D24 Collection oo ah meherad ganacsi laguna iibin doono alaabta dumarka ayaa si rasmi ah looga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana daafurka xaruntan ganacsi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo qaar ka mid a dhalinyarada magaalada. Ruweydo Xidig Maxamuud ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay xaruntan iyo waxyaabaha lagu iibin doono.
Bismillaah, magacaygu waa Ruweyde Xidig Maxamuud. Kusoo dhawaada carwadeena D24 Collection, taasoo laydinka furay magaalada Boosaaso, aagga Masidareyle. Carwadan waxaan ku haynaa dharka dumarka sida boorsooyinka, kabaha, sheeladaha. Sidoo kalena waxaan sameynaa ubaxyada, taasoo aan ugu talagalnay dhalinyarada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa bogaadiyey daafurka meheradan D24 Collection, iyaga oona haweenka ugu baaqay inay ka adeegtaan meheradan ganacsi, islamarkaana ay dhiirigeliyaan dhalinyarada dumarka ah ee meheradan furtay.
Runtii waan ku farxsannahay meheraddan ku soo biidhay magaalada Boosaaso oo ka qayb qaadanaysa kobaca dhaqaale iyo shaqo abuurka intaba. Runtii waan soo dhoweynaynaa gabadhanna. Waxaan leenahay Allah u barakeeyo. Gabdhuhu inay sameeyaan shaqo abuur ama ku dhiradaanna waxay u tahay tusaale ayay u tahay in dadku ay weli maaratena hal abuur la yimaadaaniin oo ganacsi sameeyaaniin. Runtii waxay u tahay dhallinyarada kale oo hal abuurka ku haminayn ama tahriibka iyo ku mashquulsan waxyaalaha ku mashquulsan ayay tusaale u tahay gabadhatan u tahay. Runtii waxaa leen Ilahay meeshaa kuu barakeeyo. Dadweynaha ku nool reer Boosaasna waxaa leenahay, khaasatan gabdhaha, inay yimaadaan goobatan. Waxaa laga helayaa dhammaan adeegyadii gabdhuhu ay ku adeega jireen, hadday tahay dharkii, hadday tahay kabihii, hadday tahay boorsooyinkii qurux badnaa ee telefoon lagu qaadan jiray. Intaba runtii waa ka heli doontaan. Waxaa leenahay kusoo dhowaada D24 ku taalla Masjid Darale aagiisa.
Waxaan joognaa carwada D24 oo lagu soo kordhiyey magaalada Boosaaso, ka mid ah horumarka ugu ballaaran ee Boosaaso laga sameeyey dhanka hablaha. Carwada waxay diyaar ku tahay dhar qurux badan, labiskii gabdhaha, kabayaashii, boorsooyinkii. Waxayna ku taallaa aagga Darayle. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan reer Boosaasood, gabdhaha labiska jecel, 2025-ta dhammaan labiskiina in laydin soo siyaadiyey isagoo nooc kasta leh. Kusoo dhawaada carwada.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.